Waxa weeyaan howluhu dibadda iyo gudahaba way ka socdaan, laakiin midda ugu muhiimsan aynu balisiiro dul taagno. Waynu ognoo dalka isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaana dee inagu Garxajis marka laga saaro, cid baa inala baritaaraysay. Ciddaas cidaynu dee maalintaa daris noqonay ama aynu isbaranay ma ahayn, ee waxay ahayd cid isbedelada siyaasadeed ay tuseen markaa danahooda inay ku jiraan. Waxaanay sii sawirteen qaabkay wax u dhici doonaan ama ay jeclaayeen. Siyaasaddu haddaba waxa weeyaan dan bay ku salaysantahay, saaxiibtinimo kuma salaysan. Haddaba sidii dee waxa weeye no islaantaa yar inaad armaadigidiisa anigu shaydaankayaa ka xanaaqaba. Islaan Garowe laga dhex baafinayo wax la samaysa baaba ila ekaatay maad inaadar islaanta yar hadalkaa iga kala tegayay ilaa
Wallaahi waxaa la yaabaa siday hab islaamaha la keenaa hada u hayaan baa ka helaa meesha.
Bal waxaa
Muraadii markii la saaray kasii dareenba.
Anaa ku rafana soo dhawood, adiguna maxaa tahay ku rafana laba eer meesha waa
Waar waxaan ku meesha Waxa weeyaan meesha waxay u baahan tahay gacan bira u baahan tahay, gacan bira.
adigu qura meesha.
Ninkana iska daayo, kal xishoodo male, kal baqday leedahay. Aad baan idin salaamayaaba ninka.
Okay, warni horta anigu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta nabiga ku saliya.
Waa lagaa soo horreeyay wax ku wadaa.
Waa laga soo
Ma lagama soo rarin muudkala. Oo lagama soo rarin 3 saac baa saaraa.
Way siidan.
Ilaa Cawaale markuu khudbadeynayay, ilaa Cawaale markuu khudbadeynayay waa joogay.
Ay.
Niyahow, anugu idinkuma dheeraynayo. Anuu xaqiiqo badan baan ogahay maadaama wadankii joogo. Mase wax u dhaceen sida wax u noqdeen. Horta ninkan dilay waa Muuse Cabdalle.
Meeshan waxaan dhacay Waxaan dhacay ma nisaa ka dambayso koox baa joogta meeshoo timi miya? Maxaa meesha qaldan?
Waa laba kooxood baa horta jooga.
Waye.
Koox ninkii la odhan jiray oo wadan jiray, ninkii la odhan jiray Jaamaca War ee Libaa ka qayliyey.
Ee Fahad Yaasiin Saaxiib Fahad Yaasiin saaxiib.
Koox la dhaho Teero. Ah, iyo Teero. Labadaas horta jooga.
Armee Teere ka fogow, Teere ka fogow, waa wataano Teere ka fogow.
Wallahi waa sidaa.
Teere ka fogow adeer, lama ogoliyo Teere halka lagu soo qaado adeer, no.
Balsiidaada xaqiiqda.
Armee Teere ma joogo, Teere ma ogoliyo halka lagu soo
Ayuu dawaayo Teero yuu shaqayn jiray.
No. No.
Jaamaca War isuma shaqayn.
No, ragga xidhiyaalaha adeer, Garxajisma doonaya halka lagu soo qaado adeer, no.
Okay, yaro muud galo.
War Teere ka baxo, cawarkaa iyo xukuumadda ku soco.
Inaad dhegeyso horta horta xaqiiqda jirta, horta nisa waa joogtaa, Jaamaca Warna waa joogaa ciidanka.
Ba ma beed baa mise waa
Ha, Teere lama taaban karaa adeer, waa beed.
Ma beed baa mise waa muraayad?
Qolkayga aniga Teere lagama soo hadal qaar iyo maxaad bakeelay, no, ma ogolaada ragga.
Aan Maxamed Bakeela kamana hadlin baa anu Teeraan ka hadlay.
Teere lama soo qaadi karo.
Saare bal ii yarkaadina aada.
Teere lama soo qaadi karo adeer.
Wagar dee ma wallahi ruwaayad baa wada haysaa Maxamedow.
Teere lama soo qaadi karo adeer, Teere waa wataano.
Dhamaysta miikan sindii hadho murmo. Habarnoosay, habarnoosay, hadho murmo.
Baray Teera adiga yaad u taqaantaa Teera.
Adigu.
Habarnoosay ii yarkaadiya.
Siida.
Aa, hadalka iga dhehe.
Siida Haji Cergaal.
Nin horta
Yahay documentary inuu ka hadlay.
Ma se Teere halkan lagama hadli karaa ma tu.
Iminka saa umaad mucaaradeen hadduu documentaryga samayn lahaa.
Waa maya, Teerada lagama ogolin halkan laga soo
Horta mucaaradka ahayd adigu raacaysi.
Cira anigu cira iyo Teere cira.
May.
Teeraan wata.
Iska taagara.
Teeraan wata.
Bal hadalkayga dhamaysta, dhamurmo, habarnoosa ii kadiya.
Ah.
Nin horta markii wax dhacayeen anigu meesha waa joogay, kama fogeyn. Maqrib bay ahayd, salaada maqrib bay ahayd meelahaas. Ninka nin nisaab u ah oo nin tababaran bu ah soo wuxuu dilay. Anu goobta waa joogay. Labada nin bas bay sugayeen.
Sheekada beentaa baleeg.
Baha qoftan aamusiina argacay.
Waa saaray muud ka gal uu joogay.
Dee ka aamuda haya wuu taagnaa, wuu lignaa weliba.
Nimankaad joogtay.
Ninka Jecerigaawalaya haddii la yidhaha aakhiro ka war, wuxuu odhanayaa Ilaahay baa la kulmay wuxuu odhanayaa.
Xabad maxay kugu dhici weyday? Balaaya ku degtay adiga baad dhimatid horta adigu horta baad dhimatid balaayayey.
Niba habarnoosa yar aamusay maadaan argacay, maxaa dhacay marka habarnoosa yar aamusay? Horta ninkan waa Taacawar, waa staafkiisii hore, waa nin Muuse Cabdalla ah.
Kan waayo.
Ina qofta naga aamusi deena argacay meesha kaaga baxnaa.
Anaga garanaa dad garanaa ninku waa nin Garxajisa sidana.
War ma nihina habarnoosa ay mudgalaya. Nin horta ninkan waa staafkii Jaamac Cawar. Waana NISA dadkii lagu soo tababari jiray Turkiga berigii la qaaday Mahdi Guuleed uu ahaa.
Marka ma tijaabo ha mix isagoo inuu wax samayn karaan iyo in kale, maxay tijaabinayaan marka dad ku laayeen?
Iyo horta meesha two wayba weeye, waxa weeye in layska hor keeno nimankan uu magacaawday iyo shacabka ay dowladdu kala shakido. Meesha waa laba lugood baa ku dhex kala jira. Horta waddankan waxaa loo wadaa Soomaaliya. Soomaaliya waxa lagu wadaa aan kugu sheego, haddan waxaa laleeyahay lagu eedeynaya Habar Awashi xilka loo dhiibay baa Muuse wax u gudbinaysaa. Dhegeyso, kuwana waxaa loogu talagalay in la dhaho Habar Awale waa ladinka argoosanay, waa ladin laynaya. Waayo ninka xabadda markuu ku dhuftay shacaba markuu xudinayo, Ilaahay naguma sababe, waa iska garanaysaa. Laga yaabaa xabad markuu rido talabaad, laakiin ninka xabad in badan soo rido, tababar soo qaatay, de hal nin hal xabad saddex laba nin iska dhex saar. Xabaduu dhulku ku dhuftay dadka, marka xabadda dhulku ku dhuftay waa isku yaacay labada nin. Marka mid la isku dul dhacay, labaduu la dul tegey. Labada xab buu ninka riday. Ninkan waa nin Muuse Cabdallah Bakar loogaa. Marka
Ka dadka dilay?
Ha, waa Bakar looge. Ninka dilay waa Jaamac, waxaa la dhahaa ina Maxamed Cali Jaamac baa la yidhaahdaa. Hooyadiisna waa Ciise Muuse, waa Aadan Ciise, waa qolada la dhaho Reer Maxamuud, ma garat? Ninka wax dilay ayadiisna waa Cali Siciid, waa reer Xaaji Dayr, maa la dhahaa reer Xaaji, waa kuwaas weeye. Marka wax badan baan anuu ogahay.
Ayadii Cali Siciida degta.
Ayadii waa Cali Siciida. Kani horta meesha Cabdalla meesha wali odaygan hurda waa idinku durdi, waa odaygan, waa ma garanayo meesha waxay isu dambayn doonto. Meesha Muuse waxuu leeyahay wasiirada caawdina arartii booska waxaa la siiyaa Muuse Biixi, qaarna waxay siiyaan Ciro. Madaxweyne intuu soo istaagay kule abaaraa dhacay, naan ma garanayo odaygu ma laga ballaadhiyaba ma dawarsi buu wataa, baadi buu wataa.
Warda odayga ka qabada Maxamed marka sideedii.
Kama qabanayo odaygan, qolku waa muxaafid, qolku waa muxaafid weeye.
Ya. Marka te horta eeg, haddii wax dhacaa wasiirka amniga had lahaa, waxaa la taliyihii xeer ilaalihii say wax u dhici jireen, nimanka caashabarida soo qabanayay, nimanka dadka wax soo qabanayay. Neo marka meeshan horta waa meeshan waa lagu kala guuraya sida u egtahay, waayo waa laba awoodood baa dhinac socda. Muuse niman baa meesha u jooga, waayo waa ogtahay Cabdidheere waxaa loo keenay xilka maalintii odaygan xiiran meesha helay, waa ninkii Berbere ciidanka ku urursaday iyo Berbere iyo Hargeysa dhexdooda waa ninkii galay, ma garata? Ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Darewal waa ninkii Belegwedle aaday, baabuurta kaxaystay dowladda federaalka Etoobiya soo sheegtay. Habeenkii Ciro la doortay waatuu niman u badan Habar Awal oo loogu tegay guriga oo la yiri madaxweynaha salaam baanu siinaynaa, oo ninkii la odhan jiray magaalo uu diiday ee halkaas wax badan ka dhaceen. Marka awoodo badan baa jirta, awoodo badan baa jirta. Xataa kan yara Arab markii uu dhowr jeer robood Muuse Bixi siiyey uu Nuux Taanin uu siiyey, waati loo yeedhay oo Cabdullaahi Jirde u yeedhay oo ku yiri qaranka wax u baratay, qarankaana kusoo wax baray, jooji dhibaatadan aad ku wada qaranka. Marka laba awoodood baa jirta. Haddii Cabdidheere haddii la casiro, wallaahi bilaahi tala jabhad buu la gelayaa meesha la dhaho Shiikh Qudus ya.
Way soo koob, hay soo koob.
Waa kufinaya marka anigow dee qolada Jaamac
Caaqil igu xigsii badaa dadka hadalku ugu dhammaaday, annaha laba kelmadood idhaahda markaas.
Hay, uu soo koobay. Way Maxamed baa si
Waa ugu dhameeyey. Waa ninkani waa Garxajiska ilmaha. Ninkani caaqil ma Garxajis baa? Waa nimankii siyaasadda wax ka akhriyi jiray weeye. Midda kale, qolalka maaragtay maxaafidka waxaad ugu suqaar baad ugu imanaysaa, haafay baad ugu imanaysaa, haddaad doonto farxa baad ugu imanaysaa. Qolalka maxaafidka ha ka fogaanina. Bahashan siyaasadana dee bahashii ha ku dawaqinoo wixii serious ha u akhriyina. Waxaan arkayay qaar badan oo difaac ku jiro, dowladnimadii baa dumaysa, faji baa la walaaqayaa, Muusa waxlaynaya, maye ina Kahayn baa waxlaynaya, maye Cabdiraxmaan laftiisaaba isagu waxlaynaya. Bahashii waa ku dawaqdeen, ma ogtay? Bahashu dhinacna waa laga mudaharaadayaa, dhinacna waxa weeye dhismaha iyo mashaariicda lagu kala goosanaya.
Ma noo sheeg mal dad badan baa yimi, ma waxaad noo sheegtaa mudaharaadkani Iyo suldaanka la xidhayo, ma suldaanka loo mudaharaadaya, ma dadkii dhintay baa loo mudaharaya talaagada ku jira?
Haddaa bahashii serious
Xageebaha salku ay ku haysaa waxaan la wadaa?
Dhiyow, hawluhu mee way iska badan yihiinoo kolley haddaad mudaharaadayso waxaaga waa inay macno yeeshaan. Midda kale, haddaad mudaharaadayso marka hore horta waa inaad ciidankaaga amniga isku xidhan tihiin. Layskama mudaharaado adduunka. Berigii adinku mudaharaadi jirteen adigoo kuwii taliyayaasha ahayd.
Annaga Odaga yaro xunxun baa dhukuran baa nahor qaadayoo dabeetana ciidankii afka naga geliyey isagoo
Miyaa waad iska waad dhiban, waad cidlaad ku dhimanaysaa marka.
Dabeetana dabagalaana laayay.
Marka hore Waa inaad taliyahaaga iyo ka waxa weeye dablahaaga iyo ka howlgeliyahaaga iyo waa inaad askartaada iyo waxa weeye shacbiyadaada isku xidhantay. Iminka mudaharaadada Hargeysa ka dhacaya iyo balo fiirsada iyo kan macaawa ka Dacarbudhuq ka dhacaya, ka Sheekh ka dhacayo, askartu way iska dhex taagtaagan oo dadkii bay la hadlayaan, waxay leeyihiin: "Miyaa mudaharadayseen? Wadada un dhagaxa inooga erdaaya iyo taayirada hadaad doontaan 7 cisho iska mudahar."
Ciidankii iyo shacabka isdhunkanaya.
Dee miyaad waalantay? Markaa mudaharaadka barta, Garxajisow, mudaharaadka barta. Mucaaradada dambe hadday idin soo marto waa inaad idinkii ciidankiinu meel ku mudaharaad ku wada mudaharaadaan.
Maxamed, Aniga igu dhaqsaa bay noogu imanaysaa taasi, nagama fogabe.
Maya, way idinku soo dhowdahayo. Dee mar haddii Cabdiraxmaanna inankayagu aad baanu waxa weeye u ilaalinaynaa, oo adiga arkayo dee bahashu mucaaradad nagama aha, mucaaradad nagama aha. Miyaa waalantiin? Waanu yara waxbaanu yar gugujinaynaa.
Maxaa gujinaysaa? Maxaa maqan halkan? Leyrhkii Berbere, leyrhkii Berbere 20 senti baa laga dhigay, meel weyn baa la xidhay, solar baa la xidhay, maca wadooyinkii baa aysiyadii la
Wareede, shirkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada ku go'ay miyaanad warka hayn, caaqil?
Haa, maxaa la yidhi?
Shirkii ugu dambeeyey ee qolyooyinka deeq bixiyayaasha iyo qolyooyinka Carabta ee mashaariicda bixiya uu madaxweynuhu shirka la galay.
Markii madaxweynuhu dad cadaan isku soo safo, Carab iyo waxa naas yaa haye.
De waa waxa weeye waa waxa weeye baankii adduunka iyo baankii Carabta iyo mashruucii weynaa JPLG ga, isaguna dhowaan mashruuciisu uu soo socdo, dib loo cusboonaynayo. Marka haddaad iska aamusnaato un waxba ku goy maayaan gowdhe. Bahasha ha ku dawaqina markaas.
Ogaa markaa uun dhaga cuslaan uu idiin dhaga berigii hore odaygu Allah idiin daaye.
Maya, kii intii hore soo tii qaylada hore ku kala goday.
Su'aal baan ku weydiinaya. Allah idiin daaye, waa ducee, uu idiin dhaga nuglaaye, ma dhagaadkaan ba ka dareenteen?
Maya, mudaharaadadii hore aan cidi ku dhiman jirin mashe wixii horaa ku go'ay, 20kii milyan, 100kii milyan ee Wajaale, xilalkan faraha badan leh, maareeyayaasha, waxaasaa ku go'ay, moogti. Markaad mashaariicda la cusbooneeyo aduna waa inaad mudaharaadka cusboonaysiisaa.
Ila wixii hore duug.
Bugaag siyaasadeed baa la akhriyayaa iya, bugaag siyaasadeed baa la akhriyayaa, marba beij baa la rogayaa.
Marka xageeba aad gelinaysaan?
Niyow labadan
Iminka banki Wajaale waa laydin xidhayaa, xaggan solar 30 milyan baa la
Swimming pool inuu swimming pool baa naga dhiman, moogtay. Badiiba meelaan ku dabaalna baddaa noogu dhow.
Haye.
Markaa swimming pool waan isaga baahannahay.
Meelaha kule ku dabaalatay magaalada dhexdeeda, magaalada dhexdeeda.
kolley Ha, aad baan isaga baahannahay, ma garat? Marka qolyahan dhuuntu caddaata ee hawd ka imanaya ee mida imika caawalkaasoo kale aan arkayo, reer buu iska aflagaadeynaya, hawdna uu ka yimi oo geel buu carraabinaya, moogta. Qodaxdaa ku mudaysa hawdkaa Ilaahay. Wallahi hadda waxaa laga yaabaa saaka inay qadadii ugu dambeysay uu geela waxa weeye uu daaqgeeyo 10 kilomitir ama 15 kilomitir uu geel waxa weeye
Geel buu weligii mu arage, saaxiib baan ahay ninkii, wallaahi bay ka tahay.
Walle waniyo haddaa sidii nin geel ku fooriyey uu hadlayay.
Dee ma amba magaalo joog amba miyi joogo, galooda Garxajis waxbay haysaaba kii aanu doorana naf iyo maal dulignina.
Markaad soo gasho
Ilaahay idinkii dhegihiisa idiin jilciyey. Annaga nag dhagax buu Ilaahay dhigtaa kaga dhigo xitaa haddaan
Ma ku qababayaan, ma ku qababayaan, waa saxa.
De maya, waa soo koobayaa oo dadka koley waa eeg bahasha mar in laga nafisaa wanaagsan oo mar walba qayla iyo qararac iyo waxa weeye madaxtooyaanu gaar ka haynaa, madaxweynihii baa lagu soo duulayey, waa la ridayaa dowlad, waxaa ku jiri kari mayno.
Halkeeba laga hadalada halkee laga leeyahay qolkii lagu yidhaa waxaas?
Marmar waa inaad Iya.
Waa maba naqaan.
Maya, qolyo meelaha ka qolyo meelaha ka yidhaha miyaad arag madaxtooyadii baa lagu soo duulayay, madaxweynaha waa la mijaxaabinaya. War waxba la mijaxaabin maayo, madaxweynaha annagaa ilaashanayno, dhab Ciise Muuse iyo dhab Suweera walba ku fadhiya. Maalina waa ku mudaharaadayna, maalina waa mashxarad.
Namo insha Allah meegan siiya.
Maalina waanu ku mudaharaadaynaa.
Suura.
War maxaa dhacay?
Dee inaad waxaad leedahay ma maqlay, muud yara galbal hadalka iga qasine.
Had siida Maxamed soo kabay daya.
Eeg, maalinna madaxweynaha waa lagu mudaharaadaa, maalin waa loo mashxaradaa, waa la soo dhaweeyaa.
Idinku miyayna mashruuc waaba idiin dhiga nugul yahayo, Ilaahay baaba idiin jilciyeyoo, Ilaahay baaba toos buu idinku dhiga nugul yahay si yar.